Sidaa ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu kusoo dhisnaa gardaadin iyo garab qabasho oo ka imaaneysay beesha caalamka oo annaga aan qeyb ka nahay, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagu ka shaqeynayay wadajirkooda, ugana shaqey jiray isku tanaasul iyo waxaan la yidhahda consensus building, dadku inay wadar ogol hawshooda ay ku wataan. Markii rajiimkii keligitaliska ahaa 4-tii sano uu joogay, haddana de wuxuu siibtay inuu noqdo hogaamiye kooxeed runtii, maadaama sharciyadii dowladnimo uu waayey, tii beesha caalamkana hadda uu waayey, oo usoo haray inuu noqdo qaab hogaamiye kooxeed. Dhaqanka soo haray maanta waa qaab hogaamiye kooxeednimo in dalkii lagu wado in la rabo. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Falceliska ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20-kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka iyo Eritrea ayna kala doorisiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Kongareeska Mareykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, ay saaken ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay kamid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadanka, hadday tahay dhinaca horumarka oo hay-adaha UNICEF waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaad ka shaqeeya, WHO iyo hay-adaha dhan ee United Nationka ee halkan jooga dadka dhaqaalaha ku bixiya. Waxay kaloo bixiyaan mishaarka ugu badan ee AMISOM oo nabad ilaalin dalkan u joogta la siiya. Dowladahaas ayaa qayladhaan kasoo yeertay. Horaana uga dignay haddii safiirada iyo dowladaha wakiiladooda meelahan joogaan arrinta inay ku filnaa waayeen, ay noqonayso inay capitaliska iyo beeshaha caalamka ay aadeysa. Maxay u aadeysaa? Yaa rabnaa dadka Soomaliya u fasirin. Waxay u aadeysaa adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meel ay ka imaaneyso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah. Markii hore waxay ahaa jirtay burcadbadeed 10-kii sano ugu horreysay dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeen. Haddana waxay noqotay argagixiso iyo dadka qaxootiga socodkooda labadaba. Saas daraaddeed mas-uuliyaddaas adduunka isa saarayaan uma muuqato ninka hadda keligiis caleemo saaray filada Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga iyo kooxda yar ee maaragta dhinac socota. Maxaa arrintaas ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Maxay saameyneysaa? Waxay saameyneysaa dhaqaalaheenna, waxay saameyneysaa horumarkeenna, waxay saameyneysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameyneysaa hay-adihii kaalmadana siinayey oo dhan ayay saameyneysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqeynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaan noqonaynaa isolated regime, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxaan noqonaynaa rejiimka iscaleemo saarayn wuxuu noqonayaa mid go'doon, dad go'doonsanaan noqonaynaa. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay doonayaan inayna go'doomiyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay go'doon iyo god ku ridaan. Maxaa marka la iska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibaddana soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil waa la garanayaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero laguma cusbo, magaaladani ka tali jireen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdishona, sida la iskaga qabto waa yaqaanaan nin hogaamiye kooxeed ah oo taageeradiisa ay tahay mid qabiil. Waxaa la ii sheegay haddeertaan fariimaha aan helayo talada ciidanka dhan xoogga dalka Soomaaliya ama qalabka sidaa inay afar qofood ku soo hartay oo ciidanka intiisa kale sirta kala dhuunta oo keligoo soo qorsheeya, oo afartana lagu leeyahay madaxweynaha ayaa xilkiisa dhammaaday ee talada dalka maroqsaday ee hogaamiye kooxeedka ayay ka amar qaataan. Qofkii marka Farmaajo kula joogay dowladnimo, dowladnimo way dhamaatay, Farmaajaana dhameeyey. Qofkii Farmaajo kula joogay hogaamiye kooxeednimo iyo inuu qabiil ku taageersan yahana waa la joogi kariyaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageersanaadana wax nagu cusub maaha. Ciidankii Soomaaliyeed wuu kala diray, horaan u sheegnay, wuxuu ka dhigay miduu ka aamin baxo, miduu ku kalsoonayn. Waa kuwa Garow iska dhiibay, waa kuwa Somaliland Hargeysa iska dhiibay, waa kuwa hadda kala tegayo maalin shirka jaraa'idoo goonida qabanaya. Gobolladii Soomaaliyeedna wuu kala diray, dalkiina wuu kala dhantaalay, awooddii dowladnimona wuu kala dhantaalay.
Marka waa hogaamiye kooxeed ka soo arriminaya runtii Villa Soomaaliya u baahan in layska qabto. Dadka marka ku haray ee rajada ka qabaa dowladnimadiina waan sheegnay inay dhammaatay, inaad ka soo tagtiin aan kula talinaynaa. Dad badanoo shalay waxaa jiray annaga aan iskhilaafsanayn oo Farmaajo markaan tilmaamayna foolxumadiisa asaga la joogay ayaa jiray, way ka soo tageen maanta. Waxaa u dambeeyey taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ee booliis Saadiq John. Dad kaloo badanaa ka horreeyey oo kala ra'yi ahayn. Dadkii ka soo tagaa shacabkiina iyo dadkiina soo dhex gasheen, wax dhibaato oo la kulmaysaan ma laha. Hogaamiye kooxeed unbaad ka soo dhaqaaqdeen, taas inaa ogaatiinaan aan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad goboleedyada taageeray muddo kordhinta. Waxaan aaminsanahay waxaad taageerteen waa dulmi, waa sharci darro, waa nin dalka u wada dagaal sokeeye. Macnaheedana waxay tahay Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad samaynaysaan, Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad yeelaysaan. Taas macnaheedana waxaa waaye aagga dagaalka soo gala oo hogaamiye kooxeed noqda hadduu in yidhahdana waad noqonaysaan. Hadduu dhufayska gala yidhaahdo oo sida askarta inii amro oo yidhaahdo waxaa lagaga baahan yahay aaggaas inaad dagaal ka gashane, waad gelaysaa. Macnaheedu taasay ka dhigan tahay. Wax karaamaa ama dignity ama dadnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko. Taasna waa inaan dadkaas dowlad goboleedyada taageeray ee u muujiyay taageerada, oon ognahay weliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statementiga la geliyey baraha bulshada ee dowladda hadda madaxtooyada la wareegta saan yeeshay usernamekooda iyo passwordkooda la geliyey, yaa taleefano loo soo diray, yaa la yidhi taageera oo soo geliya pageskiina rasmiga inaad taageersan tihiin. Ayaga sooma qorin, meel lagu qorayo ma ogeyn, taleefona loo soo diro taageera la yidhi. Qofka saas loola dhaqmay haddii berri Xamar imaa aag hebel qabsa la yidhaahdo, mucaarad hebel weerarne inuu yeelayay nala tahay. Foolxumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo jirto barta Twitterka qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa waxaa ku qoran afar qof magacyadood. Saa la socotiin waxaa laga hadlay wax la yidhahdo sanction, cunuqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, khaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa Ambassador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyay dalka. Waa afarta shirkada ku ah, waa afarta loo digay. Twitter account waa kaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa. Afartaas qof aa la haystaa. Qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kaloo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin, laakiin annaga xogtaan hayna waxaa waaye shakhsiyaad kale oo hay'adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyaha ka ahna inay liiska ku jiraan. Waxaa inii sheegayaa marka Farmaajo adduunka way iswajahayaan, Farmaajo iyo dadka kale ee Soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo inta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhalinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan hal hal oo si haddaba uga soo dhaqaaqaynay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor goor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan u kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan. Waa mahadsantii, intaasaa rabay maanta inaan briefinka ina siiyo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.